Uu yiri lacagteedii baan rabaa. Taa waxa kaaga sii daran oo Maxamed Jabuutaawi uu sameeyey. Maxamed Jabuutaawi ismadiisii iyo garaadadiisii marka laga yimaado cid kale, labadii garaad xushbay waay. Maxamed Jabuutaawi hotaalkii buu yiri waa lagu dariyaa, sideed gaari waa ku dafaacaysaa. 3 minute baa waxa lagaga qabsaday intaasoo baabuura. Kan guuta ee meesha saaran waxa u dagaalamayana reer may ahayn. Cabtooy oo dhan, Abudhal oo dhan, Khamriilo oo dhan, ilaa Buuhoodle bay ka yimaadeen.
War naga xishood, maxaa kugu dhacday?
Warmarkaadiniyo naagaa baabuur lagu soo guraya qoryo wato cirka ku wada jira.
Oo guuta Qoladii dagaalama isugu jira.
Waa Cabto wey, guut waa Naale Axmed wey, waa habeenkii laga sheegayey meesha leen xabadda
Naga xishood, naga xishood, nacdada hooyada ku dhacday.
Oo ninkaad gudiga caqligaadi dhegayso hadda meeshii Buuhoodle khamriga laga samayn jiray ii sheeg meeshii maxaa la dhihi jiray kudaafadii yarada ee xaafadii Buuhoodle ku taallay.
Wallahi dhan laari baan wada joognay, Raggii meel wada joogay baa nala jooga.
Maxaa la dhihi jiray? Isweeto waryaa firi dhegayso. Isweeta Waryaa Isweeta waxaa laga soo guray ab Cabtooy oo dhan baa laga soo guray kii muxuu reer Hagare ina hodan.
Yaa u dagaalamayaan ina Jabuuti u dagaalamayaan.
Ina Jabuutaawi u dagaalamayaan balaayo oo dhan wax wuxuu watay.
Soo laba sac laguma soo afjarin.
Xataa kuwa Warsageliyo Cabtooy watay oo khamriga gado Buuho Sanaag la yaqaano, balaayo dhan buu watay, dadoo dhan buu watay ina Jabuutaawi. Marka ina Jabuutaawi meesha dadku ku galaaftay iyo dadku ku laayay, qofku doona ha noqde, aakhirana isagaa loo haystaa, qiyaamahana isagaa loo haystaa, isagaana lacagtiisa laga rabaa, isagaana magti wiilasha laga rabaa dowladdu laysay. Firdhiyana ma bixinayuu yidhi Maxamed Jabuutaawita. Maanta loo soo xidhayna waxay ahayd war nimanka tallaagada ku jira ee garaadku maanta yidhi waa aasayna in isaga la duldhiga wey dowladda aysan bixin.
Yaa loo aasaya nimanka? Yaa loo aasaya?
Maxamed Jabuutaawi loo aasaya. Hargeysa kuu joogu aasanaya Maxamed Jabuutaawi ma istusbaa. Maxamed Jabuutaawi Hargeysu lahaa islaanta dhimatay ee ay dileen Habar Awasha ii aasa, kaxiniyaha lagaga istaagay dhintay ii aasa, kan aniga ii aasa. Maxamed Jabuutaawi codadkiisa waan daarana maanta. Wuxuu aasanayay kuwa Hargeysa jooga oo ay Isaaq kala laayeen oo Isaaq ahaa oo Garxajisu aasanaya uu lahaa aniga lay aaso kafata anaa bixinaya.
Muxuu yiri? Aniga magta bixinaya yiri.
Magta anaa bixinayuu yidhi. Marka Maxamed Jabuutaawi caawa wuxuu ku xidhan yahay oo sharcigu inuu shaqaynaya ah wiilkii Faysal Cabdi Bootaan iyo garka Yogolka iyo toddobadii sarkaal bay isku meel ku sheekaysanayaan oo ay leeyihin maxaad haysaan, ka warrama jeelku waa sidee? Uu leeyahay dabadda ha laysoo saaro, lacag baa la bixiyaa iyo waxaas ma jirto. Maxamed Jabuutaawi caawa wuxuu la xidhan yahay Faysal Cabdi Bootaan buu la xidhan yahay, waana sharci maasha Allah aanu gaarnay. Hambalyaa leenahay dowladdeena. Ka ka hor yimaada iyo ka yidhaahdo 20 gaadhi baan haystaa iyo ka 30 gaadhi baan haystaa yidhahdaa, sidaasaa loo gelayaa. Dhammaan dowladduna waxaa la wareegtay wuxuu baabuur lahaa iyo wixii ka amar qaadanayay. Ina dambe oo Cabtooya.
Jirow Hantidiisa iyo ganaaxana ha laga qaado, hantidiisa oo dhammaanna ha lala wareego.
Ha, maya, hantidiisa ka sokooba ganaax baa la saarayaa, sharciga wiilasha waa lagu soo rogayaa wuxuu ka geystay magaaladana.
Shatigii Shatigii qaadka ma lagala laabanaya? Laysinkii ma lagala laabanaya isleedahay?
Taa dowladda afka dowladda u taallaa, dowladdu sharciga kusoo rogto baanu suganaa inagu. Marka ayaa la dhihin Maxamed Jabuutaawi waa saxsanaa iyo waa bahalkaysnaa. Maxamed Jabuutaawi mar buu sax khalad saxsanaa oo laga khaldanaa, laakiin Maxamed Jabuutaawi khaladkiisi wuxuu ku baabiiyey daqiiqad ilbiriqsi candhufado aan dhulka u dhicin buu ku baabiiyey. Uu yidhi amarka hal mar baa bixiyaa. Waryuu u tiri jiray 2000 oo ciidana Ilaalinaysay inaad fiir UK 2000 oo ciidan ah baa waxay ilaalinayeen oo daraawiish ah baa waxay ilaalinayeen doorashada furmaha kuwa jooga marka la iska daayo.
Jirow, dowladdii cabsi bay noqotay.
Intii oo dhan tababar 6dii bilood iyo 8 bilood ugu dambeysay ciidamada tababarka loo soo xidhayay waxay ahayd ciidamo maamulku si khaasa uu leeyahay. Qofka maanta dilay xataa la garan maayo. Dhalinyartaas ciidan afku wada duban yahay baa kusoo wada daatay, baabuurtii baa laga reebtay, ayagiina waa la laayay. Maxaa geliyey? Ma dagaalami karayaan, waa wada khabriino, waa guuta miidhan, habeen walba magaalada xabad ka ridaya. Marka inaad dadkaas oo dhan xadhiga loo taxaabo, kana waa la xidhaya, qofta waa la xidhaya. Waa islaamaya.
Waryaa.
Waryaa.
Waryaa kaala jirow.
War nin buu kugu cabay. War yar midinka.
Ninkan igu cabay waraa xaggaan joogay, xaggaan ku jira.
Iska daa, waa tuubaraaca, hadhow tuubaraaca inaga daa. Horta waxaan u malaynayaa dee dadkan soo fuulee meeshan difaacayay ninkan waa degeen, laakiin keligii maaha raggu rag teetal yaaba maxaa dhahda Maxamed waka halkaa gaariga ku jira halkan baabuurta hore socdo. Horta fiiri, aan isdhegeysano. Waxaa jira hadda Garow, hadda caawa waxaa laga soo qabanaya kanaad idinku mashquulsan tihiin kii madaxweynaha ugu sarreeyey ka noqday, maxaa la dhahayay, ina Camey, haddaa la qabanaya hadda.
Waarti baa loo taa la yidhi.
Yah.
Waaran baa loo jaraa la yidhi.
Yes, waa loo jaray aan ku dhahay, halka hadda la dalacayaa.
Waxaa kaloo la keligii because of isaguba adeer wuxuu ku lahaa laba gaadhi. Gaadiidka meesha ka howlgalay midh midh bay nuugu qoran yihiin, iyagoo aan waxaan samayn baanu sii liis garaysan, beri horeaanu sii qoranay saaxiib. Walaalle intaad taqaanay bahashu way isla dhaafta ninka.
Oo waa maxay dowladda dictatoriga noqotay? Bal ku soo.
Walaalle sharciga sarrayntiisa wey, dictator ma aha. Dictatornimadu waa meel xoog lagu qabsaday. Dadkan cod bay ku yimaadeen, xoog naguma qabsan. Marka sarrayntii sharciga baa laysbarayaa, waa in dadkan bartaa sarraynta sharcigu inay daruuri tahay. Nina intuu qori, nin waliba qori waa haystaa, nin waliba tignika waa haystaa, nin waliba maxaan ku dhaha wuu garanaya sida loo diro, wuun isgarananaa. Laakiin waxa aan rabaa haddaan la samayn, waxaasaan samaynayaa. Dadkan horta taa in laga reebaa la rabaa tootaliba. Taa ilaa aynu ilownana dowlad ma noqon karno, beenyaynaan isu sheegin.
Inuu Cumar Cali la soo dallacay oo saasay ugu fiicanayaan.
Taa waanu dallacaynaa saaxiib, ha sugi waayna. Hadda hoteelkiisii baa sweer laga hayaa saacaddaan kula hadlayo, ma fahmaysaa?
Midda kale in adeerow waxaan
Intaadi aan dhameeye, aan aan dhameeyo.
Haa.
Keligiina maaha, waa 12 nin haddaan idiin sheegayaa. Hadda kan guddoomiyihii hore miyaa laydin tusay? Jidhi muxuu ahaa, Cabdi Jidhi kii Baharsamo lama tusi, wuu ku jiraa maxaabiista saaxiib. Waxaa kaloo ku jira ina hebel Taarwale, ina Xuseen Taarwale. Waxaa kaloo ku jira ina Camey. Rag waa badan yihiin saaxiib. Rag kaloo lacag bixiye baa jira. Ma aqaan kuwa lacagta bixiyey dembiga lagu qaaday noocu noqon doono, laakiin kolley wuu kala maysaamin weyn yahay. Oo marka la dhaho dad baa dhintay oo weliba tallaagad ku jira, dee yaa ciidanka halkaa ka howlgalay soo siiyey amarka, gaadiidkay wateen yaa lahaa baa la dhahayaa. Automatica labada markaba shashada soo fuulay ina Camey ina Jibuutaawi bay noqdeen. Marka dee ina Camey ina Jibuutaawi afartooda gaadhi hadday bele la yihiin oo nuclear la yihiin.
Oo Garow wax ma ka soo qaban kartaan?
Oo Boosaasana ma ka soo qabsanayna, maxaa kaa qaldan? Haddaan dallacanana. Midda kale staafkii hore baan uga reebna. Ceeldaahir haddaan ka soo qabsanay walaal, Ceel Daahir baan ka soo qabsanay oo Boosaaso duleedkeeda.
War wallahi dowladdu waa tagtay, dowladdu waa carartay.
Ma garatay? Baasha way dhaqaaqday saad haddaan Faransiiska lagu
Odaygu isagu carayo boor lole waa baabuur baa lagala reebay Garow fakta yiri maarkay.
Walaal.
UK is ilaali, Interpolki xitaa waa leedahay baa la baashi ilaa Yurub baa la iska soo qabanaya.
Baashu way fogaatay, way dhaqaaqday, way dhaqaaqday niyow, way dhaqaaqday. In badan waxaa ka maqli jirtay dhasale betnaa dhaqaaqday.
Oo hadda qarankii waa dhaqaaqay.
War waa qarankii Soomaaliya waa dhaqaaqday. Marka waxaan idiin sheegayaa
Hadda soo gasho muu noo galo siinayna.
Haa, waxaan idiin sheegayaa horta qofka marka lasoo qabto waa eedaysane sida sharcigu yahay.
Ina Cumar Cami maxaa lagu eedaynayaa?
Ina Cumar Cami waxaa lagu eedeynayaa laba gaadhi oo lambarkooda la hayo, oo rasaasta ka dhacday xitaa lambaradooda la hayo, iyo kaliibarkooda xitaa la hayo, rasaasta xitaa ka dhacda lambarkeeda la hayo gaadhi walba, because of rasaasta wadankan soo gasho dhan baaba tirsanaydba. Waayo waa la isog yahay meelaha laga soo kala gato dhan, meelaha dal ka soo galaa dhan baa la ogyahay. Ina Camay baabuurtiisa la hayo, rasaasta ka dhacday kuwa la hayo lambarkoodii baa kuwa ka dhacayna lambarkooda lagu raadiy, saasaa lagu hela. In Cami laba gaadhi uu leeyahay baa meesha ka dagaalamay, waa xaqiiqa.
Ina Cabay dee waaba ku caddahay.
Taasina waaba dheertahay, waa runteed, taa waaba ilowsanaa. Marka waxaan idiin sheegayaa dad kale ayaa laga yaabaa inay soo baxaan oo iyaguna qarsoonaa, laakiin kolley aan haddeer la rabin in la didiyo. Kuwaasna waad arki doontaan, sarreynta sharciguna waa shaqayn doontaa. Haddii ay horey u jirtay musharax hebel baan wataa iyo isbeddel baan doonayaa, ereyga isbeddel wuu fiican yahay, laakiin waa meel baa laga soo minguuriyey. Laakiin waxaa laydinka ilaawey waxaad ku bedeli lahaydeen, waxbaad la iman weydeen, halkudhegi baa laydinkala hadha. Ma maqashay macallinka xariifka ah qofka uu waxbaro sirta wuu kala hadhaa, laakiin inta sare ee galka ah buu waxbaraa. Marka sirtii baa laydinkala hadhay, isbeddelkiina dhacyi oo isla annagii
Oo sharcigu hadda baran wax ma ka soo qaban karaa?
Oo maxaa dhacay? Ceel Daahir dad laga soo qabtaa wax xidhan.
Baran maxay tahay? Baran maxay tahay? Haddeer maanta waxa laga qabtay meesha la dhaho Ceelaayaa xitaa nin laga qabtay.
Yoniso odayga hadda ku daba jirtaa.
Calanka Puntland la soo baxay.
Yoniso.
Anaa kuu soo diraayo.
Maaha odayga calankii Somaliland, kii calanka Somaliland Jaamac Seeko mi Jaamac Seeko inuu bilaasaan ma ogid?
Baa laga
Saaka Puntland baa xidhay.
Haa, Ceelaayo saaka nin baa lagu qabtay xitaa.
Yaa.
Seeka Puntland baa xidhaan maqlay anigu.
Ceelaayo saaka xitaa.
Wala Puntland miyaa
Saaka xitaa.
Ciidankii waxaa soo qabtay bahalkeed baa lagu yidhi, ii sheeg, muxuu ii sheeg.
Oo Puntland ayadaaba Somaliland oo calanka wadataba.
Puntland see xidha iyadaaba Garow baa laga
Iyadaa 170 yaartooy wadataaba UK.
Maya, dee eeg, idinku waxbaa isku qaldaysaan. Qofka Maraykanka waa citizen. Eeg, qofka Maraykanka iyo qofka qaxootiga isku eka. Qofka citizenka Maraykanka sharci uma qabto, qofka qaxootiga sharci ugu qabtaa.
Qofka Majeerteenka Somaliland buu qaadan karaa, Israa'iil buu qaadan karaa, Yuhuud buu qaadan karaa, Garow wuu mari karaa, wuu qayili karaa. Sharcigu ma qabto, laakiin sharcigu wuu qabta dadka darafyada jira.
Ma qoxonti ma UN ba iyagu marka?
Ha, waa qabanaya, iyagu citizen ahan.
Somaliland baa u tubaraacaysa ayuu ka yahay.
Ha, marka horta waxa weeye ninkan
Maanta iyagu citizen ma ahan. Wixii Majeerteena citizen ah, oo sangeliga dhulka citizen ma ahan. Xitaa dadka shisho citizen ma ahan, dadka deegaanka dambi ka mid.
Markaan soo gabagabeeyo
Maxaa soo gala wax kala falaqaynaysaa le. Waxaas waa
Yeerikaada walaal, aan soo gabagabeeye.
Ha, gabagabay, gabagabay.
Wuu dhaqaaqay. Haddii ay basame ku ogol yahayna, waxaa jira kiisaska ama eedaysanayaasha. Qofka marka la dhaho waa eedaysane, eedaysane maxkamad ilaa ay xukunto aan dembiile loogu yeedhi karin, iyo eedaysane loogu yeedhi karo dembiile. Hadda ninkan dembiile buuxa, isaga iyo ina Cami labadaba waa dembiilayaal buuxa, because gaadiid dagaal oo ay milki u leeyihiin si khaasa ayaa waxay ka qayb galeen hawsha. Amarka yaa bixiyey iyo arrimo noocaasa dad ka hadlayay. War amarka waxaa bixiya madax siihayihii xilka ee madaxweynenimo, waayo madaxweyne isagaa dalka ka sii ah, ahna taliyihii guud ee ciidanka. Ninka kale ee taliyaha ciidankii waa abbaanduule, waa caawiye.